Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa warbixin ka soo saaray xaaladda degdega ah ee ka dhalatay roobabkii ka da'ay caasimadda. Gudoomiye Amiir ayaa yidhi: "Roobabka mahiigaanka ah ee Xamar iyo agaarkeeda ka da'ay, waxaan xaaladaha ka dhashay ka qaadnay tilaabo kasta oo suuragal ah, waxaana soo saari doonaa warbixin la xiriirta saameynta roobka. Sidoo kale gargaar degdega ayaan gaarsiin doonaa dadkii ku waxyeeloobay roobka iyo daadadka ka dhashay." Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa intaas ku daray: "Waxaan weli howlgal adag ka wadnaa maareynta saameynta roobka, annaga oo diyaarinay matooro tuuro biyaha iyo booyado ka dhuuqa meelaha ay biyuhu fadhiisteen." Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay burburka soo gaaray qaar ka mid a wadooyinka magaalada ayaa yidhi: "Waxaa deg deg loo dhisi doonaa jidadka uu burburiyey roobka, waxaana faraynaa shirkadihii wadooyinkaasi horay u dhisay inay mar kale dib u dhisaan laamiyo ka tayo wanaagsan kuwii burburay.